Dhalinyaradu ay dareento in dalkoodu wuxu qabanayo, weliba ay ka baxdo ahaanshaha ah yani dowladdan Hargeysa iskale oo generationkooda ay ka baxdo. Marka waa in yani $5 million oo DP World doorkan ay dhiibto hal sano la siiyo gobolka oo la school 5 milyana oo shaqa abuura dhalinyarada oo noqdo iskood ba u shaqaystaa. Anigu odhan maayo de wasaaradaha yaallo laysku gurayaa yaalla ma yaallo, way ka badantay yani public serviceka la qabanayo iyo capacityga dalku qaadi karo mushahar. Laakiin iskuulkii farsamada gacantii weynaa in laga abuuro magaalada Burco iyo magaalada labada magaalo ugu dadka badan leh marka Hargeysa laga tago. Way ku Hargeysa waxay ku ag wareegayaan yani populationkii, mid gaari kaxeeya, mid yani dhaqaalihi Hargeysa waa dhex wareegaya, waa caasimadii. Wayna ka dad badantay labada kale. Laakiin laba iskuul oo farsamada gacanta waaweyn oo weliba ka Boorama la horreysiiyo. Iskuulka farsamada gacanta waa electricianka, waa qalabka wax lagu dhiso, waa farsamooyinka, waa farsamada gacanta, dhalinyaradu la mashquulaysaa. Sidoo kale yani wasaaradda sportiskana gobolka loo raro si dhalinyaradaasi dadka laga faa'iideysanayo ay tahay oo aanay Hargeysa fadhiyin wasaaradda sportiska ciyaarahu oo Boorama la geeyo. Waana soo jeedinaya anigu haddaan fadhiyana waaba rari lahaa dhaqaalaheeda, ciyaarteeda, tartankeeda, aqoonteeda iyo wixeedaba halkaasan iyadana geyn laha. Waayo generationka yaryar ee yani sensitiveka ee mid Xamar jooga uu doonayo inuu dagaal geliyo, ku Jabuuti joogaana uu doonayo inuu dagaal geliyo, dee inay yani vocational skills, shaqa abuur, waxay gacantooda ku shaqaystaan. Sidoo kalena scholarshipka la dirayo, hadday Israa'iil tahay, hadday Taiwan tahay, hadday dibadda tahay, dhalinyarada in lagu daro kootada Gabooye iyada inta gooni loo dhigo Somaliland qaybsato oo iyagana lagu daro oo yani aanay muuqato gobol yani dowladnimadu inay iyada u eexanayso oo iyagii ay dheeraad siinayso. Taasina waxay keenaysaa isku kalsoonaanshaha bulsho ee uu qofku aaminaya inuu dalkani dalkiisii yahay, in uu arkayo hogaamiyo role model yani xisbi haya oo saaxaddii siyaasadeed ee habraha bartanka u fadhiya. Wuxuu kaloo arkayaa qofku inuu qarankiisu isagu yani iskuulkii farsamada gacantee dalka ugu horreeya laga dhisa Boorama. Manayl kullihi lacag aad leedaad siinaysaa, lacagtii qaranku lahaabaa la siinaya. Dekada Berbera Gadabursaa wax kala soo dega, Somaliland wax kala soo degta, cashuurta waa laga qaadaa. Dhaqaalaha labaad ee soo raaca gobolka Maroodijeex iyo Saaxil waa Boorama. Burco iyo Bari xoola kama yimaadaan. Marka maaha wax la iska baryayo, waa wax qarannimadiiyo deeqda dunida la bixiyo. Miyaad xataa awoodi weyday SDF ta mashruuca lacagtee la bixiyo inaad iskuulkii farsamada gacanta ka dhisto? Marka dhalinyaradii wax mashquuliyaa loo baahayay, laakiin Hargeysa kuwa jooga waa caasimad, kuwii Burcana bajaaj baa mashquulisa, kuwana gobolkiiba iska dhex taagtaaganay fadhiya. Marka xagga fakhriga iyo dowlad la'aanta waynu ka wada simanna, laakiin iyaga waxa u dheer dee maaha Sheekh Isxaaq kan hadduu Sheekh Isxaaq ku qanco yidhahdo wixii nii ilaashada, kana lagu yidhaha ma lihide Hargeysa caasimadii Sheekh Isxaaq weeye. Marka dee wax attractive u soo jiido oo tilmaamaysa inuu dalkani dalkiisiiyo waa inuu helo oo dheeraada. Ilmaha Scotland jooga wuxuu helaa jaamacad bilaasha, ka London joogaana waxaa laga qaadaa $9,000. Mitigation baa la yidhahdaa. Duniduna fair maaha, laakiin ummadda qulubteeda laysu soo jiida. Looma baahna markaa gobolkii Awdal juqraafi ahaan in loo hanto la yidhaha waa la hayaa iyo jujuub iyo cagabudnayn, laakiin waxaa la rabaa to win hearts and mind, inuu calanka iyo ciidda iyo dastuurku uu hanto caruurtiisii xooggiisa ahayd ee ciidan u noqonaysay ee ilaalinaysay ee shacbiga u ahayd inuu la wareegaa la rabaa. Haddii markaa caruurtaadii lagaala wareegaha calacalin ceebtii calacalka nin weyn looga wanaagsan. Boorama Jabuuta ku dhex jirta caruurtaadii weeye, meel kaga waran. Waa adigii cunayay, waa halkii dube wabar baa ka haystay, waa adigii cunayay, meel kaley tegeen, waa adigii cunayay. Caawada ninka Kulmiye ku doonaya yaan loo dhiibin Gadabuursi, berri ina gobolka Awdal markuu tago waa adigii cunayay. Muxuu yidhi? Maalin baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal Cabdi ow hagrateen. Marka qof kastoo doonaya qarankan inuu ilaaliyo cadaaladda ilaalinta qaybka kii qaranka kula ilaalinaya hadduu tawdo oo uu tabasha ka timaado oo uu yidhaahdo war waxaan de amaan wada lahaan ama inaga daaya, dee markaa yani you're stupid. Shacbi ahaana stupid baa utiin, xukun ahaana stupid baa utiin, maamul ahaana stupid baa utiin. Marka yani isu tanaasulka iyo mitigationka waa loo baahayay. Cabdina yaro dharbaaxaa buu baahayo, nerfihiisa kicisa, toosisa iyo koob kafayo kulul iyo xabad Red Bulla. Intaasaa saaxiibkay ka dhiman, wax kale kama dhinna isaga. Waay markaa barnaamijkeenu gelaynaa waxa weeye aynu qaybta labaad ka hadlaynaa. Meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan. Xisbigii Kulmiye Somaliland saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey Isaaq bay ahaayeen. Waaya saddexdii xisbina Isaaq baa gacanta ku haya. Maxaa Boorama ugu yeedhaysaa? Why did you call? Maxaad ugu yeedhaysaa? Waan ogay dimuqraadiyad bay ku dhalatay.
Waan ogay beelaha soo saartay. Of course waan ogay Hilaacina iyagu dayaceen oo Gadabursi Ciidagala xisbi keenaa. Marka Gadabursi xisbi uu keeni lahayd, dee midnimo Gadabursi ma jiro, si aana midnimo Isaaqi. Isaaq ma isku wada danba xisbiyuu leeyahy? Maya. Markaa reer Gadabursi la yidhaha ma jira, Isaaq iyo Gadabursi weeye. Laakiin waa Habar Jeclay, Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Heblaayo. Halkana waa Habar Makaahil iyo Habar Carfaan iyo Habar Maxamed Case iyo habro kale. Okay, marka waan ogay, laakiin haddana dee fair maaha inaad tira anaa la soo baxay oo Habar Jeclaa, anaa Garxajis oo kalena soo baxay, anaa Habar Waloo kalena soo baxay. Waa inaad dimuqraadiyaddii dowladnimada ay habarnimada ku dhex jirtaa iyo isla lahaanshihii dalku ka dhex muuqataa muraayadda, taasoo macnaheedu ay tahay in xisbiga Kulmiye, yani golihiisa fulintii dadkay soo jeediyeen inay yidhahdeen gobolka Awdal aanu ka sharaxno, de waa good idea. Hadduu xisbi kale u jiro le anaa ka sharaxayana, isagana ahlan wasahlan, ama Wadani ha noqoto ama Cali kale. Laakiin in la hor istaago tii la hayey de waa qalad. Markaasay Somaliland ku wada dhisnaanaysa haddii xisbiga Kulmiye lagala dagaalamo oo ay madaxtooyadu kala dagaalanto in gobolka Awdal ay iyagu gacanta ku hayaan, maanta ay noqdaan musharaxa ama madaxweynaha u taagan xisbiga. Mise cabsi baa laga qabaa in Gadabuursi ay soo baxayaan oo iyaga iyo ummadda kaleba doorkan ay ninkaa raacayso? Cabsiduna waa loolan iyo tartan. Ma inay Somaliland dinto oo ay kala yaacdaad jeceshay, mise waxaad doonaysaa in xisbiyadu kala guulaystaan? Haddii Cirre laga guulaysto, soo wad. Haddii Cirre laga guulaysto, miyaanay caadi ahayn? Laakiin hadday Somaliland go'do, bal ka warran oo carruurteennii wax kale lagu akhriyo? Waxana uma wada kaxamar jira. Waxa uu Hirshabeelle u wadi waayey, uu Puntland siin waayey, uu Jubbaland siin waayey, dee Boorama uma hayo. Laascaanooddanna Ilaahay dagaal buu u qoray. Maalin odayga Ogaadeen baa dagaal geliyo iri Ingiriis aan la dagaalamo. Caawana waxa uu wadaa markuu ku dagaalamay dhowr kun oo wiil ka dhadana, Laascaanoodna dunto, Ceerigaabana buuq laga dul abuuro, ayar buu iska tegaya. Hadduu guulaysan waayana uu iska tegaya, waxba uma hayo. Marka waa dhangadun, waa gudin. Ninka wuxuu rabaa inuu gudin ka dhigto Boorama, ka Jabuuti jooga, ka Xamar joogaana inuu Laascaanoodii gudin ka dhigto. Gudintana geedkaa lagu gooyo. Hadduu geedku goy waayo, bal ka warrana gudintuna kala jabto, burburna ku yimaado. Marka proxy war qabiileed iyo ku juqraafiya dadkani diyaar maaha, ka Ceerigaabo jooga iyo ka Boorama jooga. Laakiin dad u nugul baan garanaya, waa Laascaanood oo qaadanaysa markaba isxawilaysaa oo iyadu u nugul colaadaha. Laascaanoodna waa meel u nugul weeye, laakiin the consequences bay xaalad kastaa leedahay. Markay dee dusheeda laysku laayo, xero ciidan noqoto, dee bankii qiyaame caadiga ahaa ee aad ku dacaydinaysan buu noqonaya. Maanta waa caasimade, laakiin bankii qiyaame ayay noqonaysaa. Ma colaad hadday dushaada timaado, maxaad noqonaysaa? Waa qax, barakac, dumin, buuq iyo qalalaase. Ku doonaba ha adkaado, laakiin adaa dee dumay oo baaba'aya. Marka dadkan waxba looma hayo. Nin danlaa ku adeeganaya oo Xamar fadhiya, gooni goosatada Banaadir State ee banhawiyisamka ku shaqaysa, Hawiye Code of Conduct ayaa taallaa. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto oo Jubbaland iyo maamul goboleedadii iyo Puntlandba bannaankay ku maqaya. Marka arrintii xisbigaynu soo jeedsanaynaa, Xaabsadaan ugu horreysiinaya, ku soco one by one.
Caqliibaan waan ku salaamay. Horta point muhiimaad ka hadashay.
Ku soco.
Horta
One by one.
Kolley sidaad sheegtay, xisbiga Kulmiye in laga sharaxo musharax kasoo jeeda gobolka Awdal waa sax, oo de kolley xisbigii Hilaaceen anagu lahayn. Horta dimuqraadiyadda, horta mar kastaba anagu dimuqraadiyaddan raacnay oo kaah cod buu ka helay ilaa gaadhaya 25,000 ilaa 30,000 gaadhaya. Wadani sidoo kale 20,000 30,000 gaadhayuu ka helay Kulmiye. Markaa horta si cadaalada codkii horta u siinay, maadaama ay wada ahaayeen xisbiyo reer Somaliland. Maantana inuu idhaahdo Ciro lagama sharixi karo nin gobolka Awdal ka soo jeedo Gadabuursiyo xisbiga Kulmiye. Horta codka yaalla gobol wuxuu isleeyahay malaha codkii horeed ka heshay gobolka Awdal waa kuu rahmaanaya, meel buu ku yaalaya hadduu aaminsan. Horta taa waa uu riyoonayaa. Muhiimadda labaad waxa weejaan horta shacabka gobolka Awdal jooga waaqicoogu waa sarreeyaan. Xasan Garguurta horta kuma odhan karayo maanta dee ushii uu ku garaaci lahaa Somaliland horta Gadabuursi kama dhigi karaya. Horta Somaliland Soomaaliya waxay ku lahaayeen wasiir eeya iyo kolley iyo bangiga, guddoomiyaha bangiga ayay qaadan jireen. Intiina wuxuu siiyey Isaaq. De marka Isaaqii aad adigu aad wax walba siisay, dee ha kula joogaan. Annaga horta xuba dee nooma haysid, oo de kolley ushii aad ku garaaci lahayd Somaliland annaga naga dhigi maysid. Waanu garanaa dalkayga annagaa iskale, Somaliland baan leynahay annagu, Somaliland annagaa dhisanay. Kolley mashruuc waxaad tirahdeen waa mashruuc Isaaq. Kolley mashruuc kastood nagu soo xawishaan annagu de waxaanu naqaano waa mashruuc Xasan Sheekh iyo uu wataan tiimkiisu.
Marka horta xisbiga Kulmiye aan usoo noqdo, xisbiga Kulmiye in maanta laga sharaxo musharax kasoo jeeda gobolka Awdal waa sax, waa xaqiiqo jirta. Jeegaan Galbeedna in la dhisana waa sax, waan taageersana. Kulli codka ugu badan wuxuu yaallaa galbeed. Saad ogtihiin gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, degmada Gabiley ku jirto, iyo sidoo kale magaranaysaa degmada Saaxil. Marka saddexdaasi waxa yaalla codka ugu ballaaran ee Somaliland. Dee bari horta dhul bay naga xiga sida soo actually. Marka maanta in galbeedka la dhiso oo nin Gadabuursiya musharax laga dhigo, Isaaqana dee habraha isku daba yaacayana in la kala siiyo, reerkan Arabkana madaxweyne ku-xigeen la siiyo maanta, sidoo kalena gudoomiyaha xisbigana sidoo kale la siiyo reerka Habarawale xisbiga codka ugu badan kala soo baxay. Marka tashkiiladaas ama foomkaas ayay ku shaqayn kartaa xisbiga Kulmiye hadda lagu soo dhisi karayaa. Waa sax, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saajin way isku ogaayeen markii la joogay Boorama in musharaxa sanadkan la siiyo musharax kasoo jeeda gobolka Awdal. Muuse Biixina taa waa ogolaa, Maxamed Kaahinna waa la qaatay, Saajinna way isku ogaayeen. Marka tii uunbaa hadda la fulinayaa. Cabdina kama hortegi karayo, mana joojin karo, mana istaajin karo. Qorshahana sidii loogu talagalay buu fulaya. Shacabka reer Somaliland way bislaadeen maanta, qabyaaladina meel geyn way ogyihiin. Sidii mar kastaba dee gudoomiye ninka Isaaqee siduu codka ugu badan uga helayay gobolka Awdal, si lamada waan aaminsanaya inuu uga heli doono gobolka Maroodi Jeex iyo gobolada kale ee bariga. Marka muhiimadda waxa weeyaan Jeegaan Galbeed in la dhiso.
Waaba inta waaba Waaba inta madaxweynuhu ka baqanayo inay gobol inay ninkaa dadkuba ku yaacaan, waa cabsi madaxweyne.
Wuu ogyahay Ciro horta, wuu ogyahay xisbiga intii lagu siiyey codkii horta kuma rahmanaanayo Ciro iyo kuma rahmanaanayo. Waad ogtahay adigii iyo gobolka Awdalna dee waad kala dhamaatay, waxba isku haysaan in iska sii daa arrinkaabaan anugu odhan lahaa caaqil. Markaa Jeegaan Galbeedna sidii aad u sheegtay sax ku tahay, musharax kasoo jeeda gobolka Awdal, musharax kasoo jeeda Maroodijeex iyo beesha Habrawal iyo madaxweyne ku-xigeen la siiyo beesha deegaanka Arab, sidaa lagu dhiso Jeegaan Galbeed, maadaama dee imika mar labaad kuma noqon karayso bariga oo mar labaad lama geyn karayo madaxweynenimada bariga. Kolley waan aaminsanahay adiguna arrintaa fikradda waa taageersan tahay. Shacabka reer Somalilandna horta maanta in Gadabuursi madaxweyne inay noqdaan danta Somaliland baa ku jirta, inay codkoogana ku mideeyaan siday Hilaacba ugu ololeynayeen may dhicin inay codka ay siiyaan. Sidii Hilaac baad u taageersan in Professor Axmed Ismaaciil Samatar soo baxo, hadda si lamida madaxweynaha xisbiga Kulmiye uu keeni doono inaad taageertaan baan adigu ku baaqaya.
Waa aad iyo aad baad mahadsantay. Tosi, soo dhawow. Adnaa tiim cusubaan soo qabtay, qof walba laba mid baad leedahay. Kulmi.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin caaqil, dadka Jamhuuriyadda barakaysanna si gaar aan usii salaamaya. Niyo anigu niyo waxaan ku darsan lahaa laba shay baan ku darsan lahaa fikirkaad soo jeedisay ahaa maxaa yeelay Samaroon in la siiyo maxaa yeelay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo la dhiso Jeegaan Galbeed. Horta marka la eego maxaa yeelay bari iyo galbeed marka Somaliland loo kala eego galbeed
Horta bari iyo galbeed midna ka hadli mayno. Somaliland se ay Yar sug, saddex madaxweyne Isaaqa xidha yar dhegeyso.
ka hadli mayno.
Saddex madaxweyne Isaaqa isku xigay, beeshuna xisbi gacanta kuma hayso, saddexdii xisbina Isaaq baa gacanta ku haya. Waxaa la rabaa talada laga soo jeediyey golaha dhexe ee fulinta ah in Awdal ay qabato musharaxa madaxweynaha, nasiibkoodana ay ka qaadaan jeegaamahan iyo galbeed iyo bari iyo waxaan intay iga daysaan matay Somaliland in lagu mideeyo oo la ilaaliyo oo loo dhiibo musharaxa xisbiga Kulmiye. Taageerada ay Kulmiye soo jeediyeen inay tahay oo Cabdiraxmaan lagu waaniyo faraha ka qaado.
Anu taa horta Liibano beri hore waan qabibay in maxaa yeelay Samaroon horta lagu shafraba horta maxaa yeelay kursiga ugu sarreeya Somaliland, kuraasta ugu badanna la siiyo. Intii weysaaqu soo qabtayba horta dee mid waxbay qabteen waa la odhan karaa, waxbay qabteen, laakiin sida aynu rabnay waxba umay qaban oo intaba maxay ahayday culaysku wuxuu saarnaa Isaaq unbuu dhakada ka saarnaa, dadkuna waxay moodayeen inuu Isaaq cuno. Anigu waxaan aaminsanaaba beri hore in iyaga lagu shafro kuraastoo dhan, sida wasiirada ugu badan iyaga la siiyo, haddii madaxweynaha iyaga la siiyo.
Wasiirada Xisbigan Kulmiye inuu madaxweynuhu faraha ka qaado maxaad ka leedahay?
Xusbigan Kulmiye inuu faraha ka qaadaa waa waajib si ay Samaroon ay u noqoto madaxweynaha soo socda ee Somaliland ee nasiibka u yeeshay wadankii oo la ictiraafsan yahay oo hawshii oo adduunka oo dhan Somaliland indheheedii kusoo jeedaan. Inuu ina hogaamiyo qof maxay ahayday aan Isaaq ahaynin horta waa waajib, taas waa biyo kama dhibcaan.
Dadka Somalilandna dhammaantood way ka soo daaleen waxa la yidhaahdo qabiil oo ama reer lagu taageero ama reer lagu taageero
Waas naqaanaa. Uga doodi laayeen.
Ama ma hadli karaa?
Haa, dhamayso.
Ama reer lagu taageero Somaliland way ka soo daaleen. In ay iyagu iskala qayqaybiyaan, qabiil isku kala qayqaybiyaanna way ka soo daaleen. Anigu waxaan dhihi lahaa, maxaa yeelay, qof aan Isaaq ahayn in uu ictiraafka uu la kulmo ina hogaamiyena danteen iyo cadaaladeenana ku jirtaa.
Way, aad baad umahadsantahay. Suldaan, Suldaan.
Taason.
Waa pointiga waa kaleer fantastic, soo noqon. Suldaan, soo dhowow.
Liibanow, dee horta doorashadii ugu dambeysay xeer hoosaadka Kulmiye wuxuu dhigayeyba beelihii ugu cod badnaa inay golaha dhexe ugu bataan, golaha dhexena saa ay ku keenaan. Dee taana si lagu kala cod badnaa waad garanaysaa. Laakiin ani Maxamed Kaahin waxaan odhan lahaa siday markii madaxweyne Rayaale la doortay, ummadda reer Awdal Somaliland aad bay usii aamineen, jacayl badanna way u qaadeen, dadka uhuuntooduna way isku soo dhawaato, inay Somaliland wada leeyihiin bay ogaadeen. Dee qurux iyo wanaag baa ka dhalatay. Maxamed Kaahin oo nin goba ahaayo dee ragga Somaliland midnimadeeda kasoo shaqeeyey ahaa, ani waxaan Maxamed Kaahin kula talin lahaa, maadaama rag kaloo haybtiisu ay labadii kale urur xisbiya haystaan, waa Somaliland inay ummaddan midoobaan. Waad usoo gaajooto, waad usoo rafaado, adiga raggii kale arkaanta Somaliland ahaaba waad usoo shaqayseen ee saaxiibkaa Muuse ahaa. Muuse iyo ina Kaahin wax ka dhexeeyana reernimo way ka weynaayeen, isaga dheg weyniye inuu Cali marka lagu daro iyo nin Deyb Guri la odhanayo, waa raggii Somaliland inay ummaddan isdhex marmarto oo aynu dowladda quruxda badan noqono ka shaqeeyey buu ahaa. Markaan Maxamed Kaahin waxaan lahaa gobonimo qaado, maantana ummadda cadkaabadii ugu sarreysaan u gudbaynaaye, ummadda reer Awdalna say Somaliland mar labaad jacayl iyo saayid kale usii qaadaan iyo wanaag kale, cadowga Somaliland u jabo. Aduu nin gob ahaa, ummad gobona ka dhalatay, waxaan lahaa Maxamed Kaahin oo maanta u tanaasulo, waxaa walaalkaa Muuse kula jeclaaday la jeclo oo ninkaas saajin la doonay, adiguna la doono, gobonimada qaadan odhan lahaa. Ummadda kale Somalilandna ay taa qaado.
Way, aad baad umahadsantahay. HMNG qofka sitaa.
Oo Caaqil, aad baan horta kuu salaamay adiga dhammaan ummadayna daawanaysaba. Horta ma waxaynu doonaynaa, caaqilo, shacabku doonaya mise waxay siyaasiyiinta doonayaan? Waxa ay shacabku waxay doonayaan, sida aad sheegtay, in loo dhiibo xisbiga Samaroon amba reer Burama. Laakiin de waxay siyaasiyiinta doonayaan, sida aynu arkayna iminka, madaxweynuhu weliba haddana af kusii adkeeyo uu doonayo, waxa weeyaan inuu xisbigaasi haysto ninkaa Kaahin. Si looga gudbo horta wallaahi garan maayo, laakiin Somaliland say ku qurux badan tahay waxa weeyaan in xisbigaa loo dhiibanay Samroona.
Waay, haddii uu diido, eeg, ciyaal baa dhintay, dhibaataa ka taagan, xeerka dhulkoodii buu muran geliyey, 33 buu ka dilay, dastuurkuu ballan qaaday muu furin, madaxweynihii sharaxayana wuu ku fadhiistay. Miyaanu Cabdiraxmaan markaa kala diraynin Somaliland?
Yes, 100%. Waxa uu eg tahayba inuuna dee hadduu isa soo sharaxayo, nin hortiisa soo sharaxaya ishii lagu dili lahaa iskuma dhiibayo. Waxa uu eg hadduu isa soo sharaxayo, way qasab inuu sidaa sameeya. Waaba 100% waa la hubaa inuu sameynayo sidaa. I don't know inuu Somaliland ninkan danaynayo markaa iyo in kale. Haddiina uusan soo sharaxayn, furaha wuu ka qaadaya, waa la hubaa taa. Anugu waxaan kaloon weliba aaminsanahay in caasimadda haddii imika si fiican loo sii wada aqoonsado dhowr sano kadib, in caasimadaba halkaa la geeyo ayaan weliba anu aaminsanahay, aan kusoo dari lahaa.
Horta waxaa ka horeeya madaxweynihii saami qaybsigii, dastuurkii in la furo, iyadana markaa la raaciyo. Caadil, soo dhawow. Caadil waa maqaye. Waayo, Caabiye isna waa maqaye. Mucaarad, maxaad ku darsanaysaa arrin aragtida ah?
Horta waxaan ku darsanayaa mujaahidka weyn. Waxaan leeyahay horta hal qodob baan isaga leeyahay. Waxaan leeyahay waad usoo mujaahiday dalka, waad usoo halgantay, maantana waxay taagan tahay mujaahidnimo kale oo ah mujaahidnimo inaad qaadato tanaasul ah. Waa mujaahidnimo iyada laftirkeeduba tanaasulku, in aad markaad saddex nin oo Isaaqa ku joogtaan xisbiyadii kale oo kii hoggaanka hayay iyo labadii mucaaridkaabaad ku haysataan saddex nin oo Isaaqa. Waxa weeye markaa taladu waxay ku qurux badan tahay in haddii Somaliland oo qurux badan oo la wada leeyahay oo beelaha darafyadu iska wada arkaan, waa in hoggaanka xisbiga Kulmiye la siiyaa Samaroon.
Weliba musharaxa ay qaataan, guddoomiyahana ay qaataan reerka Habar Awal. Horta aniga taladaydu waa taa. Se waxa weeye xukuumaddu haddii ay iyadu kala bixi weydo faraha oo ay walwalaaqdo sida iminkaba horeba ugu jirtay, waxay noqonaysaa in horta dhibaata laga baxsanaya in dhibaato kale lasii galo oo cadaaladii lunto, oo waxaynu ka cararaynaa waxa weeye dowladaha jaarkeena oo kacdoonada kacdoono bulsheed. Waxaynu ka cararaynaa waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan oo inagu soo foolla, Ilaahay naguma keene, ayaynu ka cararaynaa. Marka cadaaladdu waxay ku jirtaa in hoggaanka xusbiga la siiyo reerka walaalkeena ee Samaroon.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Cabdi, soo dhowow.
Waan dhowahay. Horta caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa, idaacadda Liibaan Cadaalana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo horta aniga ahaan, Cabdi ahaan, de waqtigeygii ugu dambeeyey Kulmiyaan ka tirsanaa muddo 13 sano ah. Liibaanow, dee waa in laga dhigo, ma aha oo siday tahayba in maanta lagu wado musharaxnimada xisbiga Kulmiye gobolada galbeedka, Awdal iyo Selel, nin Arabina uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen. Insha Allah Ilaahay baan la kaashanaynaa. Ta ah inay dowladdu faraha kula jirto, dowladdu inay faraha kala baxda iyaday dan u tahay, waayo haddii xasiloonida iyo deganaanshaha gobolada galbeedku meesha ka baxdo, dowladdu u talin, cid ay u talinaysaa ma jirto. Marka inay nabadgelyada ilaaliso, dadkaa dareenkooda ilaaliso, oo dee shacabkaa maanta usoo dadaalay inay talada kursiga ay qabtaan sidaan u haynay annaga ahaan oo Habar Awala oo Garxajis u hayo, Habar Jecel ay u haysay, sidaas lamid unbay u qabanaysa. Sidoo kale dimuqraadiyadeeni ayn intaasoo dhan kusoo dhaqmaynay ayaa qurux yeelanaysa isla maalinta ayn soo sharaxno, ayn ninkaas soo taagno, aan kursigana geyno. Dimuqraadiyadeeni ayaa qurux yeelanaysa. Dan baana ugu jirta Somaliland baan anigu aaminsanahay in nin Gadabuursi kasoo jeeda wadanka madaxweyne ka noqdo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku xigo. Intaasaan kaga baxaya.
Waay, Buur, soo dhowow.
Liibaan, waa ku salaamay. Horta si wanaagsan baa wax u wadaan, meel baa wax u wada wadaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana rajaynayaa in dhallinyaradaada ku raacdo dhammaanteed oo aad meel, ma fahantay, u jeediso. Waxaa timid taa horta waa idigu raacsanahay iyo israaca iyo wanaagga iyo wada socodka. Waxaa timid ta xusbiyada. Waa horta dee Samarooney iyo waxaan sheegayaa xusbiga Kulmiye ma xuma, waa wanaag in wax la wada yeesho, in dadku isu soo dhowaado, in bulshadu meel wada jeesato, inaan qaar calool xumaan oo odhan annaga waa nalagu dulmay meesha. Laakiin de waxbaa ka horeeya oo sharciyad baa ka horeysa. Dee Liibanow, anu waxaan islahaa caaqilnimada u ballaariyo odaygoo meelaha hala doonto Soomaaliya burka hala dhace. Horta de baashi waadigaa nagu soo wareejiya, caaqil. Meelaynu ku kala hadhnana ma joogno.
Ku jiifsaday baad leedahay.
May, dhib ma laha, waa lagu jibsanaya. Habar Jeclo xisbiyo badan bay haystaa. Macnaha cadaalad in laga hadlo layaho xisbiyada barbixiyo wax wanaagsan wey, ma xuma. Laakiin de sidaynu ku kala qaadnaa? Miyaan xeer meesha jirin? Miyaan rule jirin oo Somaliland rule lahayn? Ma qofka intaa meel laga soo qaado meel la dhigaya?
Iyo dhegeyso, xeerka golaha dhexe wuxuu dhigayaa in Octoobar ay ka dhamaatay Kahin iyo Samaale. Sidoo kale xeerku wuxuu dhigayaa in waxa weeye shirweyne la qabto, kaasina Kaahin u diido, dibaduu ka joogay. Sidoo kale xeerku wuxuu dhigayaa beesha iyo deegaanka ugu codka badan inay golaha dhexe ay fadhido. Intuu Kaahin ka cararayaana waxa weye golihii dhexe, maadaama ay doonayaan hoggaan cusub, inaanu ka baxsado gurigii Ciro markaasna galay. De waa kan dherigii la karinaya Ciro, dabaaq iyo cir halkaa isaguna dherigii ku karinayo. Marka xeer ahaan iyo sharci ahaanba bulshadii, golihii dhexe, fulintii, Master Warfaa iyo tiimkii shirweynay qabanayaan, guddoomiye ku-xigeen baa la qabanaya. Dee hangarana laguma dhutiyo, Kahin waa keligii. Marka qaybtii sharciyadda oo dhan waxaa gacanta ku haya bahweyntii iyo golihii dhexe iyo fulintii iyo guddoomiye golaha dhexe.
Liibanow, yay noqonayaan bahweyntaas? Noo faahfaahin.
Ya.
Miyaanay Somaliland oo dhan hayn?
Waa Somaliland oo dhan.
Miyaanay Somaliland oo dhan hayn?
Laakiin eeg, Maraykanka gobolka Ohio laydhaa cid baa u badan. Marka gobolka Gabiley laydhaa, galbeedka magaalada Hargeysa, magaalada Berbera iyo Burco qaybo ka mid ah, waxay haayeen meelahu strong holka ka ahaa xisbiga Kulmiye.
Haddaad qabiil doonaysana waan kuu sharaxay, haddaad deegaan iyo gobolle doonaysana waa taa. Marka Somaliland oo dhan way ku jirtay, laakiin golaha dhexe wuxuu leeyahay deegaanadii ugu badnaa. Deegaanadii ugu badbaana waa Gabiley iyo Berbere iyo galbeedka Hargeysa.
Okay, horta caqalkaygii baa ta murmi mayno, laakiin waxaan ku odhan lahaa ilaa raggu talada wuu isku darsadaa. Ninka haddaad la socoto haddana daa isqabsataan waa ceeb. Waar maanta wax kalea ka wanaagsanaan lahaa beladaad iyo jimankaaga iyo howlahaaga meeshaad u jeedin lahayd anaa war kuu haya. Nagadaa Samaroontan iyo Sacad Muusahan iyo ma fahanti nimankii Dhulbahantaan xusbiga siinaynaa ha kusoo dhawaadaan, saasaan kaga gacmi karnaa xusbigii. Waxaan kaloo dhan way soo hogaamiyeen, cadaalad baa loo baahan yahay.
Maba joogaan.
Waa keenaynaa.
Reer aan joogin kaadh qaatan maya, waxa ka horeysa inay isdiiwaan geliyaan, inay kaadharkii qaataan, in xisbi la siiyo. Dacadba ma hayaan.
Miyaana ka fiicnay inaynu gogol u dhigno naaho wixii dhacay dhacee?
Aya gogashaa ka horeysa.
Inamadan iyo isaga keen dhigan.
Maalinta ur xisbiyada la furay in xisbi ay la soo baxaan ama la siiyo, laakiin diiwaangelintii iyo gogashii iyo nabadii iyo iswaafaqii baa ka horeeya. Foostadaas ma riixmayso marka.
Su-aasha kale
Foostada ka weyn Laascaanood taale taa soo riix marka hore.
Okay, su-aasha kale aan caqalka weydiinaya waxaa weeye, xisbigii Wadani Xirsi baa jooga. Xirsigaa qoladiinaa Daawud Garxajis ma u deynaysaan mise waa rabtaan wixiina? Oo si cad noogu sheeg, weliba ha noo gabane.